Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba sanadkan bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland aanay ka qayb galeen gudashada xajka, islamarkaasina waxay tilmaameen in adeegyadii loogu talagalay in dadkaasi ay kaga qayb galaan in dowladda Soomaaliya ay hor istaagtay, islamarkaasina ay siyaasadaysay. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu fariin u diray dowladda Sacuudiga, isagoo faahfaahiyey sababaha keenay in la hakiyo in dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay sanadkan ka qayb galaan gudashada waajibaadka xajka.
Maanta oo Arbaco ah, taariikhduna tahay maanta oo Talaado ah, taariikhduna tahay 28-kii bishii lixaad 2022-ka, innagoo joogna xaruntii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan la socodsiinaynaa shacabka reer Somaliland gaar ahaan iyo dhammaan dunida muslimka oo ay ugu horeyso boqortooyada Sacuudi Carabiya in shacabka reer Somaliland muddadii Somaliland jirtayba ay kala kulameen xajka iyo cumrada gudashadeeda dhibaatooyin kala duwan oo si toos ah iyo si dadbanba ay ula badheedheen xukuumadihii kala duwanaa ee ka dambeeyey ee kala dambeeyey ee Soomaaliya, iyaga oo carqaladeeyey oo is-hortaagay in shacabka reer Somaliland helaan tiradii xujayda ee ay xaqa u lahaayeen oo ay maamuli lahayd Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna isla markaa ku tallaabsadeen arrimo dhowra oo keentay in dhammaan shacabka reer Somaliland ee tiradoodu gaadhsiisan tahay 40 milyan iyo dheeraadka ay ka baaqdaan inay sanadkan ka qayb galaan gudashada rukniga shanaad diinta islaamka ee ah xajka. Waxaa hore muddaba dowladda Soomaaliya ku dadaalaysay in la dhimo tirada xujayda ka xajiyeysa shacabka reer Somaliland, waxaana arrintaa markhaati cad u ah inaan ilaa saacaddan oo aanu warkan shaacinayno qof qura oo xaaji ah oo fiise xaj ah oo wasaaradda diinta awqaafta ka soo gaadhay dowladda Sacuudi Carabiya aanay jirinin. Tiradii Somaliland lahaydna xukuumadda Soomaaliya ku takrifashay oo ay u qaybiyeen dad ganacsato ah oo suuqa Muqdisho ku dhex iibinaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.